Waa Roodo Daahir. Waxaan ka tirsanahay shacabka reer City. Waxaan si xoog ah aan u cambaaraynayaa dowladdan Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta oo si xun u gumaadaya dadkeena oo dhiigooga dhulka ku qubaayo, iyaga oo magac dowladeed sheeganaya oo awooddii dowladnimo ku faanaya ayay shacab rayada oona awood aan lahayn oo maxadanay xoolo dhaqato oo reer baadiye oo tamar aan lahayn hubkooga ku gumaadayaan. Taasina cadaaladda kuma jirto. In waxaa kaleeto oon maxaadanay si aad iyo aad aan u cambaaraynayaa anagu dowladda federaal, dowladdan deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baaban u dhaliilaya u cambaaraynaya. Waxa aan u dhaliilayo Canfar iyadaa nagaga daran. Sababta ay noogaga daran tahay, meesha uu shalay toole dadkeena uu aadka ugu dhammaaday ee aadka loogu xasuuqay waa Dan La Helay. Dan La Helana waxay ka tirsan tahay gobolka City. Gobolka City maadaama ay ka tirsan tahay, la garta waaban garanayba. Tani Canfarta Cundhufiya, Cadeeti iyo Gadhmol waaban garanayba oo deegaan kale hoos tagaysa, ay mas-uuliyaddooda ma hayaan. Balse tani shalay toole gobolka maxaadanay Dan La Helay ka dhacday, dadkeena dukaanada lagu gubay, dadkeena maxaadanay qoryaha lagu gumaaday, sida xun loo galay, Ilaahay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayuu qabsanaya, uu ugu horeeya madaxweynaha Mustafa Cagjar, ku xiga Aadan Farax, dhammaan mas-uuliyiinta maxaadaanay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa loo qabsanayaa shacabka shalay toole sida xaqdarrada loo dilay ee dhiigooga loogu yaaciyey. Maarti baa la dilay, hanti baa burburtay. Hanti waxba male waa la heli karaa, laakiin naf bila'aadan lama heli karo. Annaga halkaa qofka naga dhinta xataa kama maarano, iyada oo 20 iyo 30 naga dhimatay iska daayay. Dowladda federaalka Itoobiya hadday sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo geli waydo, annaga waxaana la yidhahdaa Ciisana la yidhahdaa, Soomaalinimona ma rabna annagu. Mar walay Soomaali dhibaata ku dhacdo, number one baa nahay, dadka ugu horreeya difaaca ee soo baxee Soomaalinimada dhabar ule baan nahay. Sababta maalinta ee annaga dhibaatadu ay nagu dhacdo ee dadkeenna la xaasuuqayo, la gumaadayo, sababta Soomaali noosoo garab joogsan weyda maxay tahay? Soomaali ma nihin saacaddaa laga bilaabo. Annaga Ciisana la yidhaahdaa, Ciisana la yidhahdaa. Ciise haddaan hayna caanaheennaa naga badan, waan isku filannaha oo waan kala badannahay, waanan iska dhicinaynaa cadow walaana soo galana. Taariikhda hore noo qortay oo noo xustay, maantana taariikhda ayaana xusi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Cadowgu nooca liya nuucu doon hadduu ha ahaadee, waxa aan khaasatan fariin aan u dirayaa beesha Ciise weyne meel kasta caalamka ka joogaan: soo gurmada. Waa dadkiini waxa la xasuuqaya, waa dadkiini waxa la dilaya, waa dadkiina waxa itaa loo sheeganaya, dowladnimo lagu miirayo, dowladnimo lagu dilayo. War annaga dagaal iyo hub iyo gumac waan isnaqaanaa, waan naqaanaa. Dhulka aad arkay sida intaa la eg hub baa lagu riday, maantana maxaa nooga baa inaan ridano? War dhalinyaree, dhulka ka kaca, fadhiga ka kaca, intii fadhiday kaca, intii jiiftay fadhiista. Dhulkeenna haan dhacsano, dhiiggeenna cilada ku qulqulaya, maatideenna cilada ballanbalaysa, dadkeenna dhaxanta cilada ku disha ee barakacaya, haan u gurmano. Gurmad iyo gargaar Ciise oo annagaa isku ah. Soomaali ha noo tirinina, tu dowlad deegaana iyo tu kaleeto caalamka meel kastay ka joogaanba Soomaali ha noo tirinina. Soomaalinimana Soomaaliya waa niideenna baan leenahay, balse Ciisow